Shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha guud, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, geedka wali in iskoynay inaynu walyar in isku sheegno walbadan ku ogaan wali jaray sharciga oo sharciga dhulka oo wasaaradda howlaha guud aan gudbiyay baarlamaanka. Intii baarlamaanka laynan gudbiyna ka hor xeerar badan ha mari. Siisan ogtiin, sharcigan waxyaabaha dhaliyay wali kumid eh baahi jirta. Baahida jirta wali kumid ahatay waxyaabaha anka badan oo dagaalada ama qallaasaha ku dhici waliba isqa qabsiga dhanka dhulka, dhanka sharciga dhulka iyo waxyaabaha la xiriira. Saas darteed baahidaas oo isqa qabsigaas lan yaray iyo wali lan baahday in sharci la helo wala la shal baho oo la isku ogiye dad qoradeen ee la ka ballamay in la shal baho sharci la suubiyo. Baahida marka xeerar kala duwan martay, xeerarkaasoo aan ka horeeyay in community ama dadkii deegaanka cabashadii badatay, mar walba iska qabsado dhulal iyo si sharci darreedan shalgadi ama dhul qofba aan lahayne meleray dad koox aan la eran iska qabsada, shakhsi dhul sheegada, dhul weyn sheegada, waxyaabahaas sababay. Marka sharcigaas marka la baahdi yaa walaa ku bilowday in wasaaradda iyo dadkii oo kula shaqeeyay ini oo isdhaafsadaan aaraa oo baahida lana sheega community ku koyto, dadkii deegaanka ahay ha gudbiyaan cabashooyinsho iyo sam wala xiriira. Saas dartiya marka wali dhaliday inay wasaaradda bilowda inay sharcigaas la qoro. Sharcigan markii la qoro, wasaaradda sharciga iyo ma leh, laakiin wali qayb ku stakeholders ku oo meel leh oo kula shaqeeyay hay'ado kala duwan wali galay oo ka qeexan sharciga dhatiska qoran. Qof walba roolkiisu leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato, municipality-ga iyo degmada, macnaha dowladda hoose, wasaaradda gaadiidka, wasaaradaha markaas relevant leh ama la xiriira sharcigan wali fadaan inay ka qeexayin nin walba doorshay ka cadda si lan iska qabsana. Marka saas dartiya una siinka weerni geeka walinka talgalnay isin u matalaasan wasaaradahaas iyo bulshada iyo qeybaha meeleray kala duwan bulshada ku koobantiin iyo wali fadaanay xeerarkii ama sharcigii una qornay qodobo eedan badan ka jiraan, wali fadaanay inay ku tala biidaan iyo horba laan ku tala biyey oo qayb ku haayeen hay'adaha, hay'adda isha iyo hay'adda Saferworld oo qeybna ku haytii fududeyntii UN Habitat. Qeybo badan ha mari sharcigan stageka haddii usu roogo meeli oo aan ka muhiimsanaaytay ansixinta iyo marahay. Marka wali fadaanay bani aadan la iyo waxyaabo qaar jira koran inay mugdo mugdo ka jiraan, waxyaabahaas fadaan in la caddeeyo, nin walba fikirka isku qabo iyo wax macnaha walaa saxda ah in is sheegno. Wal aayad quraan ma wala bedel korin inuu bedel meeli oo culays ku kooyo wal qaldam inuu saxna meeli oo saxana sidii ka dhaafna fudud la dardar geliyo oo dhanka dhaqsi badan la dardar geliyo. Anoo kula kaaladan la taliya madaxweynaha dhanka sharciyada isla fududaayana iyo ururka qareenada nila iyo nafsho noo caawiyaan duduleelada jara usu dhan. Horta maqaldanaado kor walbadan saxan, laakiin some point sa jara meelo yar, meelahaas yar yar walin baahana inay isla aragna oo isla toosina wal inuu isla ogna. Marka inuu bulshada qaybasha shal duun ku kooban inuu suubina consultationka unu suubina oo wada tashiga unu suubina wali la shooro la talada guule ka dhamaadayna. Marka inuu saxna yaa siin ka weerni. Marka hadhawaada iyada ma sitay waqtiga qiimaha la isna siidan. Sidoo kale si simpointyada iyo fikradaha isin ku qabtaan haninka gudbiidan la taliyaha nil roog siin wali fadaan siin dulmar sharcigan iyo shuruucda kala jirta dalka nafsho una shariidan in sharci isku suubsan ummadda kale ka dhibaataynima wal dadka ku daydaana la fadee oo dadkii niila qaban. Tusaale ahaan hadda Puntland oo kale sharcigan ansixiyeen, baarlamaan soo mariyeen, ka dhaqmayaan, isqabsho ma jira. Laakiin dowladda federaalka oo heer federaal ee weli sharcigan ma ansixina, weli draftigu wali horyaale baarlamaanka akhrintii lamaadniya iyo maraha hadda weli ma ansixin. Wala kala hadda sharcigan ansixisay oo dowlad goboleedyada ma jiraan. Uni fadaan marka uni naqna kuwii dowlad goboleedyada ka horeeyay insha Allah oo markii la koreeyo Puntland wali fadaan uni ansixina Waana ka dhaqana, sababtoo wali noo ka hirina shaqooyin badan yaa noo ka xayiran sharcigan wali ka dhex jiray inaha markii sharcigan la baasgalay kadib Land Commission wala ero in la soo biyo Land Commission war commission la soo biyo doono oo dee ku kooban bulshada qaybasha kala duwan oo dhulka iyo ku lagu tala biyo meel leeyahay shaqo abuur naqdaas dada shaqo abuur naqdaas hay'adihina caawi lahaayena sharci la teena hoblka er sharci malihi iyo sharci lahaa qodobkaas ku qaldan qodobkaas way saxa kora shalata hob walaagi kiinjaran si guud bani aadam inta wala ko qaldan kore saxa korta halkaas meel ilaa meel way saxa koro dulduleelada, laakiin walba malihi adeerta macnaha jee wali walba ma haysato hadda ha bilaabo soo sidaas inay dhiir. Marka wali faan anka yaraan inuu sharcigan sidanka macquul soo ka ansixina ka gudbina baarlamaankana noo ka aqbalan la ansixi wali markaas ku bacd dulduleelo iyo ku kooyina uniba bani aadam ina saxa korna saxna aayad quraan ma oo dambe mu kooyo in la bedelo bedelaan wala isu dhanba hoba qaladna hataa toosiyaan insha Allah. Marka hadhawaada.